Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warar goosgoos ah oo la xiriira kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid ah: waxa ay ka dhigan tahay in Real Madrid iyo Barcelona kulan El Clasico ay ku ciyaaraan wadanka Mareykanka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Pep Guardiola oo wadahadallo qarsoodi ah la yeeshay Bernardo Silva, islamarkaana ku wargeliyay inuu isaga tago kooxda Manchester City. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Sadio Mane oo wadahadallo toosa la yeeshay tababaraha kooxda Bayern Munich, wixii ay ka wada hadleen iyo farqiga lacagta labada dhinac u dhexeeya. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin muuqaalkeenna, saaxiibada hore noola joogay waxaan markaasi ka dalbanaynaa inay like inoo saaraan muuqaalkan, kuwa cusubna waxaan ka dalbanaynaa inay subscribe inoo saaraan barteena YouTube-ka oo ay nagu soo biiraan. Soo dhawaada ayaynu leenahay. Waa tahay, aynu ku horeyne kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa markaa kulan ku wada ciyaari doona magaalada Las Vegas xagaagan. Haddaba waxaynu eegi doonaa in kulanka El Clasico lagu ciyaaro wadanka Mareykanka. Haddii ay tahay markii koowaad oo labadani kooxood ay ku ciyaaraan meel ka baxsan Spain, ayaynu sidoo kale kusoo gudbin doonaa muuqaalkeena. Kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa kulan foolka fool ah waxay ku leeyihiin magaalada Las Vegas, waxaana markaasi kulanka uu qeyb ka yahay Soccer Champions Tour oo xagaagan markaa lagu ciyaarayo wadanka Mareykanka. Kulanka El Clasico oo markaa ka dhacaya Mareykanka ama USA ayaa markaa ah tartan la isugu diyaariyey xilli ciyaareedka cusub, waxaana markaa uu kulankani taariikhiga ah ka dhici doonaa garoonka la yidhaahdo Allegiant Stadium oo qaada 65,000 oo taageerayaal ah. Kulanka ayaana baasmi doona sida la qorsheeyey 23-ka bisha Juulaay. Juventus iyo Club America ayaa markaasi kooxaha Isbaanishka ah qeyb kala ah tartankan ka qabsoomaya wadanka Mareykanka. El Clasico-da ka dhaceysa magaalada Las Vegas ee wadanka Mareykanka ayaa noqonaya kulanka ugu horeeya ee tartankan, iyadoo Real Madrid iyo Club America ay sidoo kale wada dheeli doonaan 26-ka bisha Juulaay, waxaana ay ku wada ciyaari doonaan magaalada San Francisco. Barcelona iyo Juventus ayaa iyaguna ku wada ciyaari doona maalin kadib magaalada Dallas ee wadanka Mareykanka. Los Blancos ayaa sidoo kale tartankan waxa ay kula ballansan tahay naadiga Juventus maalin Sabti ah oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Juulaay, waxaana kulankaasi uu sidoo kale ka dhici doonaa magaalada Los Angeles. Waa kulankii labaad ee El Clasico ah oo lagu ciyaaro ciidda America, iyadoo labada kooxood ee Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid ay ku wada ciyaareen garoonka la yidhaahdo Hard Rock Stadium 17-kii bishii Juulaay, kulan qeyb ka ahaa tartanka la yidhaahdo International Champions Cup, waxaana tani ay ka dhigan tahay El Clasico-dii labaad oo ka qabsoomeysa ciidda America. Barcelona ayaa ku guuleysatay isu diyaarintii xilli ciyaareedkaasi kulanka El Clasico kadib goolal ay ka kala heleen Lionel Messi, Ivan Rakitic iyo Gerard Pique oo ka caawiyey kooxda Catalan inay 3-2 ay kaga adkaadaan kooxda ay ku xafiiltamaan Spain ee Los Blancos. Kooxda Catalan ayaa ku dhawaaqday in kulamo kale oo dheeri ah ay markaa ku ciyaari doonaan America, iyadoo kooxda Xavi Hernandez uu hogaamiyo ay wajahayso naadiga Inter Miami FC 19-ka bisha Juulaay. Sidoo kale waxay la ciyaari doonaan 30-ka Juulaay naadiga la yidhaahdo New York Red Bulls. Waa markii saddexaad taariikhda oo Real Madrid iyo Barcelona ay ku kulmaan meel ka baxsan Spain. Markii ugu horreysay waxay ahayd bishii May sanadkii 1982-kii, markaasoo ay ku wada ciyaareen Venezuela. Dhinaca kalena, tababare Pep Guardiola ayaa lasoo warinayaa inuu heshiis qarsoodi ah la yeeshay ciyaaryahankiisa Bernardo Silva, islamarkaana uu ku wargeliyey, sida warbixinadu ay tilmaamayaan, inuu isaga tago kooxda Manchester City. Pep Guardiola iyo sidoo kale Bernardo Silva ayaa lasoo warinayaa in ay wadahadallo qarsoodi ah yeesheen, iyadoo xidiga Burtuqiiska ah uu wadahadalkaasi u ogolaanayo inuu kooxda isaga taga xagaagan. Jariirada Isbaanishka ah ee la yidhaahdo Mundo Deportivo oo warkan laga soo xigtay ayaa warinaysa in Silva uu Pep Guardiola wadahadallo qarsoodi ah la yeeshay, islamarkaana uu ku wargeliyey in ciyaaryahanku isaga tegi karo kooxda ku guuleysatay horyaalka Premier League xagaagan marka albaabada loo furo suuqa kala iibsiga. Waa haddii markaa dalab fiican ay ku hesho kooxda Manchester City. Tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa isaguna markaa mudnaanta koowaad siinaya Silva, maadaama la warinayo in Frenkie de Jong uu markaasi u dhaqaaqaya dhanka Manchester United oo markaa uu ku celin layahay garoonka Camp Nou.
Warbixinadu waxay intaa ku darayaan in Pep Guardiola uu doonayo in Bernardo Silva uu u dhaqaaqo garoonka Camp Nou oo uu ku biiro kooxda Barcelona halkii uu joogi lahaa kooxda Premier League ee Manchester City oo uu ku qarash gareeyey 5 xilli ciyaareed. Tababare Xavi ayaa rumaysan in 27 sano jirkan Silva uu muhiim u yahay markaa qorshihiisa kooxda Barcelona. Barca iyo sidoo kale Manchester City ayaana markaa wada shaqeyn adagi ay ka dhexeysaa, iyagoo horey dhowr ciyaaryahan markaa uu Pep Guardiola u siiyey kooxda Catalan. Xidigaha halkaa u wareegay waxaa markaa ka mid ah garabka Isbaanishka ah ee la yiraahdo Ferran Torres oo bishii Janaayo isagoo halkaa u dhaqaaqay, waxaana sidoo kale ka mid ah xidigaha aaday Camp Nou oo ka tegay Manchester City Sergio Kun Aguero oo markii dambe isaga tegay kooxda Barca. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ayaa weli ku raad joogta xidiga naadiga Liverpool ee Sadio Mane, waxaase weli la isku mari la'yahay lacagta uu kaga dhaqaaqayo kooxda Ingiriiska ah. Sadio Mane ayaa horey u sheegay inuu doonayo inuu isaga taga garoonka Anfield xagaagan, iyadoo markaa Bayern Munich ay laba jeer dalabyo markaa kasoo gudbisay ciyaaryahankan, waxaana labadaba iska diiday kooxda Liverpool oo markaa ku wargelisay in Sadio Mane ay lacag adag ku fasaxayso. Mane oo 23 gool dhammaan tartamada kala duwan u dhaliyay xilli ciyaareedkii dhammaaday kooxda Liverpool ayaa hadda u muuqday inuu ka dhaqaaqayo garoonka Anfield. Dalabkii ugu dambeeyey ee Bayern Munich ay kasoo gudbisay Sadio Mane ayaa 8 milyan oo geni ka hooseeyey inta ay markaa dalbanayso naadiga Liverpool, waxaana Bavaria ay hadda dooneysaa inay ku qanciso Reds inay ka tanaasusho lacagta markaasi ay dalbanayso oo gaaraysa 42.5 milyan oo geniga sterlinka ah. Bayern Munich ayaa la fahamsan yahay inay dalabkii saddexaad isku diyaarinaysa inay kasoo gudbiso ciyaaryahanka la yidhaahdo Sadio Mane, iyadoo dhinaca kalena tababaraha kooxdaasi ee Julian Nagelsmann uu xiriir toos ah la sameeyey Sadio Mane oo la sheegay inay wada hadallo dhex mareen labada dhinac, islamarkaana uu u sharaxay qorshihiisa iyo doorka uu ku yeelanayo garoonka Allianz Arena. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.